Waa hooyo 40 sano jir ah, Xasne Maxamed Cabdi. Ma ahan waayeel sariirta wehel la ah ee xanuunka haya ayaa sariirta saaray. Naaska dhanka bidixda ah ayaa waxaa kaga soo baxay nabar muddo hadda laga joogo hal sano. Hase yeeshee, isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho ayaa xaqiijiyey in xanuunka haya hooyadan uu yahay kansar, waxaana ay ku wargeliyeen in laga jaro gebi ahaanba xubintan bogto si uusan ugu faafin xubnaha kale ee jirkeeda.
Hooyadan ayaan soo booqannay maanta si aan xaaladdeeda caafimaad ula wadaagno bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale xanuunkan xilliga ay si rasmi ah isugu aragtay. Iyada ayaan wax ka weydiin doonaa si ay faahfaahin nooga siiso.
Xasne Maxamed oo ka soo jeeda qoys danyar ah ayaa awoodi weysay lacag $1000 oo qaliinkeeda lagu fuliyo, waana tan ku qasabtay in warbaahinta ay ka soo muuqato, iyadoo dadka Alla waxsiiye ka codsatay in ay soo caawiyaan isla markaana lala fududeeyo lacagta qaliinka loogu sameynayo.
Markaa isku arkaa adi waxaa u maleynaya kasoo bax caadi. Marka dambe waa kani muddiya iska watay, adi maskaxdaasaan ku huraay, naaskana waa iska deganaay. Markii ugu dambeysay adi waxaan dareemay aarafadan aarafadeed siyataalkan hadda lagu jiro siyataalkiis adi xanuunaa isku dareemay. Wixii oo jirkeyga ilaa meelahan ay ku faafeen farafare yeeshteen. Adi markii dambe anaaba kici waayaba. Alxamdulilah. Ummad walaalahay Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa hadda garabaa qalitaan waa la yiri. Mar meesha aan markaa aan kufay, musqushaan ku kufay, garabkii maalintaas wuxuu iska noqday meed. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa waxa isbitaaladana haddii la tago lacagtooda iska qaali, anayna maskiina iska hadda intaan hadda dhaqitaankii naaska oo hadda markuu dilaac liigu dhayaba muslina Ilaahay kor iga keenay oo Ilaahay boqorkay Digfeerle aan kasoo bartay hadda dhaqitaankii wixii iigu dhiibooy. Alxamdulilah. Marka waxaan ka codsanaa ummadda Soomaaliyeed inay igu caawiyaan garabkaana hadda tacbaanku ah naaska hadda alxamdulilah. Alxamdulilah, meeshuu kala tagay hadda maanta meeshuu joogo hadda alxamdulilah. Alxamdulilah, wax walba Ilaaha loo mahadshaa.
Ismaaciil Axmed Maxamed, VOS TV, Muqdisho.